Waxaan haddana maanta doonayaa inaan idinka codsado mar labaad in sanad kale aada noo sii kordhisaan shidaalkii aada siinayseen isbitaalka.
Codsiga waa ka jawaabeynaa, waan u kordhinaynaa sanadka insha Allah.
Hormuud Salaam Foundation ayaa mar kale ballan qaaday in sanad kale oo labaad ay bixin doonto kharashka shidaalka ee cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Axmed Maxamuud Yuusuf ayaa ku dhawaaqay in Hormuud Salaam Foundation ay bixin doonto kharashka shidaalka ee cisbitaalka Banaadir kadib codsi uga yimid wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan mar kale ku dhawaaqaynaa in aan bixin doono kharashka shidaalka ee cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir sanadkan oo bilaaban doono bisha Nofembar 2023 kuna eg Oktoobar 2024.
Ugu dambeyn codsiga waa ka jawaabeynaa, waan u kordhinaynaa sanadka insha Allah. Marka waa insha Allahu tacaala khayr inuu yimaado maalin maalmaha ka mid a oo ismaamulo aan Ilaahay ka baryaya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa sheegay inuu si gaar ah uga mahadcelinayo taageerada joogtada ah ee Hormuud Salaam Foundation ay siiso cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, taas oo ay ka mid tahay in ay bixinaysay shidaalka ay ku shaqeeyaan matoorada dabka siiya cisbitaalka muddo ka badan sanad. Wasiirka ayaa sheegay in shidaalkaas ay Hormuud Salaam Foundation bixinaysay ku badbaadisay nolosha dad badan oo ka mid ah dhallaanka iyo hooyada lagu daweeyey cisbitaalka Banaadir, iyadoo sanadkii hore cisbitaalkaas lagu daweeyey dad kor u dhaafaya 200,000 oo qof. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.